Ummadda Soomaaliyeed way. Qodobka koowaad, xalay maahane habeen hore waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay faldambiyeed aad u naxdin badan, aadna looga murugooday, aan dhowaanahan muddadii 40-ka sano dagaalada Soomaaliya ka socon aan Soomaaliya ka dhicin, oo naadir ah, oo fajac ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Dhacdadaas maxay ahayd? Nin iyo xaaskiisa oo guri hurdo in mooryaantii Xasan Gurguurte ee Haram Cad uu keenay magaalada Baydhabo ay inta u galeen ay ninkana dileen, naagtina fuuleen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhana waxay u dhalatay beesha Haryan, ninkuna beesha Haryan buu u dhashay. Inta guriga loogu galay ayaa ninkiina la dilay, gabadhina la fuulay, soo meyda lagu dul fuulay. Arxanlaawayaasha Xasan Maxamuud ayaa waxaa sameeyey. Haddaba markay intaa dhacday ayaa waxaa ka war heleen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee kaabiga ku haya magaalada Baydhabo, ee duleedka magaalada Baydhabo korkeeda joogo. Waxay ka war heleen dhacdadaasi argagaxale iyo anfariirka. Isla markiiba cutub ka tirsan cutubyada dowladda, ciidamada dowladda Daraawiishta Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Guutada Hillaac ayaa isla markiiba weerar soo qaaday. Fariisimo ay lahaayeen ciidamada Haramcad ayay xalay 10-kii habeennimo markay ahayd xabad ku bilaabeen. Operation qorshaysan oo barakaysan oo aan ciidamadii weerarka soo qaaday waxba khasaare ah soo gaarin ayaa lagu soo qaaday. Guutada Hillaac waxay burburiyeen saldhiggii ciidamadii duulaanka gardarrada ku ahaa Koonfur Galbeed ee uu soo adeegsaday Xasan Gurguurte. Way burburiyeen. Toddoba askari oo meydana meeshay kaga carareen iyo eedhikaaradoodii. Dhaawacyo fara badanna waa la baxsadeen. Maanta ayaa dhowr iyo toban dhaawaca diyaaradda magaalada Muqdisho helicopterta lagu qaaday. Howlgalkaasi howlgal barakaysan buu ahaa. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta waxay u diyaarsan yihiin ka dulqaadista dulmiga iyo gumaysiga ay ku hayaan kooxaha ka soo duulay magaalada Muqdisho, caloosha shaqaystayaasha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaga marka fariinta u dambeysa oo leeyahay waxay tahay: xalay inku dhacay waad arkaysiin, waa laynkaga badinayaa, cadaabtu waa inku badanaysaa. Dal idan lahayn baa kusoo duusheen nidaam ka tirsan. Isa soo dhiiba, isu dhiiba dadka shacabka ah. Qoryihiina dharcad gashta, qoryihiina dadka shacabka u geeya. Meeshan waa lagu kala baxayaa saacadaha soo socdaan ayaga leeyahay. Qodobkayga labaad waa Galmudug iyo dhaqaaqyada ka socda. Ciidamo aad iyo aad u fara badan ayaa Xasan Gurguurta ku arooriyey magaalada Dhuusamareeb, kooxa asaga caloosha u shaqaystayaal oo soo adeegsaday Xasan Gurguurte. Waxaa garabkiisa noqday ninka nacaska ah ee doqonka ah ee beesha Mareexaan u dhashay ee ku-xigeenka ah, ku-xigeen kheyr rawliga ma arage, ee ina Ciid iyo group noocaasaa garabkiisa noqday. Sidoo kalena Qoorqoor waxaa garabkiisa noqday maqaawiirtii iyo dadkii ahlu caqliga ahaa ee beesha Mareexaan u dhashay iyo beesha Habargidir u dhashay, garabkiisa ayay istaageen. Ciidamo gurmada ayaa Cadaada uga yimid, difaac baa layskugu jiraa. Ciidamo gurmada ayaa ka yimid magaalada Guraceel uu hogaaminaya nin la yidhahdo Cusmaan Cali Huday, oo aan ciidankaa lay sheegay inuu leeyahay Mahad Salaad. Dhuusamareeb oo nabad ah ayaa Xasan Gurgurta kusoo duulay, asagoo u harsan tahay 6 cisho. Dadka reer Galmudug waxaan faraynaa marka, weliba beesha Mareexaan waxaan faraynaa in aad garab istaagtaan dowladda xaqa ah adinku aad leedihiin ee sharciga ah oo hogaaminaya Qoorqoor, lana dagaalantaan dulliga Xasan Gurguurta wado. Dhammaan tiknikadiina soo dira beelaha Wagardhac, Reer Diini, Celi, Reer Siya Xuseen. Waxaa laydinka rabaa furinta magaalada Dhuusamareeb. Beelaha Saleebaan waa yimaadeen, Sacad asna waxaan ka sugaynaa inay halkaa yimaadaan oo ay dagaalka soo galaan. Maalin laysu fiirsada maanta lama joogo. Sharcigii qaanuunka aad dhisateen baa duulaan lagu yahay, waa inaad iska difaacdaan baan leeyahay. Intaasaan aygala leeyahay. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye, barnaamijii aad iyo aad buu usii xoogaysanayaa. Madasha mucaaradka shacbiga Soomaaliyeed bay la hadlayaan, dadkii bay u yeerayaan, way u qudbaynayaan. Ilaa iyo hadda tirakoobka xogta saxda oo la hayo waxay maraysaa 150,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay. Goobihii lagu qaban lahaa waa la qorsheeyey. Ilaa uu Xasan Gurguurta ka soo baxa meeshana cid baxaysa male. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga dulmanaha ah ee dhibaatada loo geystay, ee qoyskan dhigmiratada ah ee Xasan Gurguurte uu dhibaatada u geystay, waxaan faraynaa: maanta chance baad haysataan. Waa maalinta aad dulmiga iska dulqaadi lahaydeen, waa maalinta aad xaqayni heli lahaydeen. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Wax alla wuxuu isku dayo, wax walba isku dayo.